بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada Almaxmuudiya TV.
عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta Rabiicul Awal 1441, kuna asteysan 2-da Nofembar 2019. Daawadayaal, waa mid ka mid ah barnaamijyadii qiimaha lahaa ee xiisaha xambaarsanaa ee aad nooga barateen. Waxaa caawa soo gaaray markaska caalamiga ah Ahlusunna Waljamaaca, Almaxmuudiya Suufi Islamic Center, caalimkii weynaayee daaciga ahaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Moxamed Mataan, oo loo yaqaano Sheekh Cabdulqaadir Colow, oo ka mid ah culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee degan dalka Kanada. Sheekha waxay Nairobi iska soo raaceen caalimka kale ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulqaadir Macalim Ibraahim Sheekh Cabdulqaadir Sunni, oo isaguna ka mid ah ducaadda waaweyn ee caanka ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Sheekha wuxuu u yimid inuu soo booqdo Alcalaamatu Almurabbi Asayid Abusheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, xafidahu Allahu tacaala waracaah, oo ah aasaasaha iyo mudariska murabbiga ah ee markaska caalamiga ah Almaxmuudiya Suufi Islamic Center. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Moxamed Mataan, Sheekh Cabdulqaadir Colow iyo Sheekh Cabdulqaadir Macalim Ibraahim Sheekh Cabdulqaadir Sunni markii ay soo gaareen xarunta Almaxmuudiya, sidan ayaa loogu soo dhoweeyey. Waxaa ka soo qayb galay soo dhoweynta mashaa'ikhda culimo fara badan oo ay ka mid yihiin Shariif Cabdulaahi Shariif Moxamed Shariif Isxaaq oo loo yaqaano Shariif Jeylaani, Sheekh Shariif Cabdilwahaab Shariif Isxaaq, Shariif Cali Xabiib Shariif Jiili, Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi oo loo yaqaano Khaliifulqaadiriya, Sheekh Qaadi Cabdilatiif, Sheekh Cabdi Cali Shire iyo culimo kale oo fara badan. Daawadayaal, haddana waa kelimadii Alcalaamatu Almurabbi Asayid Abusheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, xafidahu Llahu tacaala waracaa, oo ah aasaasaha markaska Almaxmuudiya oo culimada halkaas kusoo dhoweeyey.
الحمد لله، الحمد لله الذي بفضله تتم الصالحات وبنعمته وإحسانه تحصل البركات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخيرته من خلقه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما.
باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى الأستاذ شيخنا شيخ عبد القادر ابن الشيخ محمد ابن متان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، سادة الكرام وإخوة الأعزاء، waxaa caawa soo gaaray magaalada Makiina, khaas ahaan zaawiyadii Almaxmuudiya, sheekhayna weynaa, daaciga weynaa, caalimkii ka mid ahaa culamo weyn ee Ahlusunna Waljamaaca, sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Mataan oo loo yaqaan Sheekh Cabdulqaadir Colow, sheekheenna oona saaxiibkeenna ah, maasha Allah, xabiibkeenna ah, dalka dibaddiisa ka yimid inuu axbaabtii iyo akhwaankii soo salaamo uu soo arko. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyo fiican iyo maxabatullahi wa maxabatu rasuul calayhi salatu wasalaam walxubu fillahi walillahi kusoo dhawow. Axbaabtaadii iyo ikhwaankaagaa u timid. Waxaan leenahay sheekha cumrigiisa Allah noo dheereeyo, matacana Allah biduuli xayaatihi waxafidahu Allah min shari acdaa'ihi wa min kulli shari aafati Allah ka xafido, nuur iyo maqaam iyo darajo cizi Allah u ziyaadiyo, diinta khidmadeeda Allah u kaalmeeyo insha Allah. Waxaa la socda alcaalim alcalaama sheekhana alustaad Sheekh Cabdiqaadir Sunni oo taqaanaan ayaa la socda, alxamdu rabbil caalamiin, oo haddana mudariska ah magaalada Nairobi, culamadii waaweyneed ee Ahlusunna Waljamaaca na ka mid ah, sida raggii qaadada ahaa ee diinta difaaceeda u taagnaa. Sheekh Cabdiqaadir Sunni ayaa la socda oo dhowr jeer saasoo kale Makiina lagu soo boqon jiray, sidaasoo kale u yimid inuu axbaabta soo salaamo insha Allah. Waxaan leenahay qalbi furan iyo niyo furan kusoo dhawaada. Baaraka Allah fiikum, akramakum Allah bikaraamati saalixiin waxafidakum Allah wawafaqakum Allah وإيانا لما يحبه يرضاه دائما أبدا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله ألف خير، ثم جزاكم الله على هذا الترحيب وعلى هذا التعظيم وعلى هذا التكريم وعلى هذا التشريف. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وجمال الله وكمال الله وكبرياء الله وعظمة الله وسلطان الله، دائمين بدوام الله، باقيين ببقاء الله. جزاكم الله خير. Salaanta iyo tarxiibka iyo tashriifka aada noo samayseen aada iyo aad ayaan idinka qaabilnay. Taasoo kaleeto Ilaahi subxaana wa tacaala daaru karaamatihi wa jannatihi Ilaahay ha idinku tashriifiyo in shaa Allahu tacaala. Annaguna intaad noo maxabaysan tihiin iyo in ka badan aan idin maxabaysannahay in shaa Allahu tacaala. Wanaxnu macakum fi hadihi alayaam almubaaraka in shaa Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ikhwat alacizaa, waxay la tahay zaawiyada Almaxmuudiya waxay ka mid noqotay min aclaami diin illaah. Buqacadan ay ku taallo waxay calaamad u tahay difaaca diinta, waxay u tahay ku dayasho dhammaan culamaaudiinka meel kasta ay joogaan ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Ilaahay ha noo raajiyo Sheekh Maxamuud, madaxiisa Allah ha noo raajiyo. Xerta meesha fadhisa ama taagan waxaysan ogeyn baan rabaa inaan u sheego masiyada uu Sheekh Maxamuud ku leeyahay diinta iyo fikradda uu ka aaminsan yahay horumarkeeda. Qof helaahi waa yaryah. Marka tuke nasiibu caano ku helo waa leeyahay, laakiin miduu ku cabo ma lahan iyo se idinku dhici. Marka insha Allahu tacaala sheikha khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa wax ka qaata Ilaahay ha nagu daro, kuwa yidhaahda waabaan la zabantamay Ilaahay naguma daro. Culammada dhammaanee Makiino joogta Ilaahay ha xifdiyo, ziyaarada qabuulkeeda Ilaahay hana siiyo. Ducada hadda ashraafta iskale raalli ha layga ahaado, xoogaa faraxa iga batay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh qabriisa Allah noo raajiyo, awlaadiisa iyo dhammaan xerta Allaha dhowro. Intaasaa kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله واغفر لنا ذنبنا واستر لنا عيبنا واكشف لنا كربنا وادنا أجمعين وعافنا ربنا رسول الله وعافنا ربنا من كل داء بنا واصرف شرور عنا واقضي لنا كل دين. نبي رسول. ويا إمام.
Noo yimid oo soo salaamay, malaa'iga ha soo salaamto. Ilaahay idanka dembigiisa iyo kii waalidkiisa Allaha dhaafo. Isaga Sheekh Cabdiba Ilaahay idankiisa caafimaad Allaha siiyo. Meeshaan ninkii yimaada nuur iyo wuxuu ka qaaday Ilaahay haddii Alla idmo maaragtay, isagoo oo buuxuu ka tagaa, asagoo xoogaa dhimayin hadduu yimaado isagoo buuxuu ka noqonaya. Waa xaqiiqo weeye. Intaan markii ay u ducaysana ducada hadde nin walba Ilaahay wuu aqbalahayaa. Intaan oo haddii ala yidhaha ehlu qur'aan aho maxaad mana ehlu u ducaysay. Marka sheekh soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Waa xarunta haddii Alla yidmo, xaruntani waa xarunta aad iyo aad iskugu haysa dadka ilaa Bambaasa ilaa meel walba Eeska Afrika oo dhan. Xaruntani magaceeda way sheegan tahay haddii Alla meel walbana waanu maaragtay markii saanoo kaleeto xafladda oga jirtana waan maaragtay waanu ka daawanaa. Ilaahayow rabbigo xubbiga Alla iyo xubbiga rasuulka ina sii. Inteennaan kuwii xawlka nebiga ku aroora Allah inaga dhig, xawlka nebiga kuwii ku aroora Allah inaga dhig. Ilaahu ha naga xayirin Nebi Maxamed jacayl.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aan ku qaadaa dhigaynay soo dhoweyntii ballaarneed ee markaska Almaxmuudiya loogu sameeyey sheekheenna weyn ee caalimka ah, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Moxamed Mataan, Sheekh Cabdulqaadir Colow. Tan intaa dib u kulmi doono, waa bahda Almaxmuudiya TV oo isku duuban oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.